Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waa idin salaamay khiyaarta warkayga iyo mowqayguba soo gaari doono. Salaan qaaliya ka bacdi, maanta waxaan rabaa dhowr nuqdoo yaryar waayaha Soomaaliya ku salaysan inaan wax ka iraahdo intii aan ka gaaro. Kow, wadaaddo ayaan arkayay baasaboorka Soomaaliga ku dheggan oo leh kelmaddan genderka ee ku qoran qaniisnima ku qarsoon. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana wax ka iraahdo maanta oo laga soo celiyey Sacdiye markii labaad, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka ayaana dhihina, golaha shacabka Soomaaliya, Sacdiyo oo markii labaad laga soo celiyey, loo diiday inay Garowga tagto iyo Puntland. Waxaan kaloo meelaha ka daadaawaday dad reer SSC yaho ay ka muuqato inaysan SSC nimadu daacad ka ahaynoo dhan walba seeg la raadinaya SSC da, oo meel cadow iyo gacalba midna aan lahaynba. Marka oo aan ka shakiyoon isiri, abayaalow, kuwaani maba ahaba, umaba shaqayn, umaba adeegayaane, dana kale ay ka leeyihiin. Marka dadka deegaankaasna umaba danaynayaan. Marka awalba xoogaa kala qaybsanaanta awalbaba jiri jirtay waxay ahayd dadkaas sida qaabka daran le u kala adeegaya ayay ahayd, oo luuqadda aan quruxda badlayn meel walba ka akrin jiray. Marka aan ku horeeyo wadaadada iyo baasaboorka Soomaaliga. Wadaad waxaan arkay baasaboorka Soomaaliga ku dheggan, Kenya jooga, oo leh kelmaddan genderka. Horta kelmadda genderka annagu ma lihine, waa af Ingiriisi waay, kelmada annagu leenahay maaha. Baasaboorkana waxaa ku qoran saddex luuqadood oo af Soomaaliga uu luuqadda koowaad noo yahay. Wadaadku baasaboorka wuxuu dhaliili karaa haddii af Soomaaliga noogu qoran uu wax qariban yahay oo wax dhaqan xumo muujinaya uu yahay, wax aan bulshadeena ku habbanayn uu yahay. Haa, waa ka garaabaynaa wadaadku waxa uu sheegayo, laakiin gender oo luuqadda Ingiriisiga macnayaal badan leh, annaga midda naga qusaydaana ay tahay midda af Soomaaligu tilmaamayo. Waxa uu u soo qaatay waxaan u arkaa inaysan ahayn nin wax saxayee uu dana kale ka leeyahay. Waa arrintaas arrinta marka aan la yaabay. Wadaadada wax badanaan ay culaab tiro badan nagu hayeen, annagoo dad islaami ah oo qarniyaalkii ay islaamku soo jiray muslin ahayn, kuwa lahaa noo yimid waa inaad muslimtaan, gaalaad ahaydeen. Markii ugu dambeeyena dagaal iyo xabad ay ku gabagabeeyeen, dagaal iyo xabad ay ku gabagabeeyeen. Waa taa hadda ay noo kala tuuran tahay oo dagaalka holimaanka uu noo dhexeeyo. Marka de hadda kabacdi dadka Soomaaliyeed qamiis hadday arkaan inaysan wadaad iska qaadani, ulajeedadiisa ay dib u akrin doonaanay u muuqataa. Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa ninku hadduu wadaadba yahay oo culummo nimo uu sheegto, alla kacabsiyaa loo tiri jiray.
Sidaa awadeed markii qabiilna ma lahayn, dadka Soomaaliyeed oo dhanna wanaag ayay ku qaabili jireen. Xataa hadday faasuqin yihiin kuwa dadka dila, dadka dhacaahu waa ka leexan jireen wadaadada. Xurmadaasay lahaayeen, ixtiraamka diinta Islaamku ay ka lahayd dadka Soomaaliyeed aawadeed. Hadde dee ayagiiaba ilmaha iyo naagaha dhaafaynoo laynaya. Marka wadaadadiiyo ilmaha iyo naagaha laynaya markii la arkay, ulajeedada ka dambaysaahu in diinta Islaamka la fool xumeeyo wey, ee ma ahan in diinta Islaamka la fulinayo. Wadaadada hadda baasaboorada iyo wax ka sheegayana eedahaasaa loo tirinayaa iyo dadkaas inay iyagu ka mas-uul yihiin, dadkaa dadka Soomaaliyeed gaalada u yihiin layntooda ku cibaadaysta inay iyagu macallimiin usoo ahaayeena lagu eedeeya. Taas horta waa midaas. Marka wadaadka waxaan leeyahay, wadaad waa kaa hoostay adiga. Maxaa Ingiriisiga kuu diray? Ingiriiska maxaa kuu diray? Soomaaliyaaba tahay, luuqadeeniyaa baasaboorka ku qoran. Teenu ma dhaliilay leedahay? Midda annaga noo qoran ma dhaliilay leedahay? Macno badanay leedahay kelmadda genderka yeelkadeeda. Annaga macno badan nooma laha, macno badanna dhulkeenna kama jiro. Khaniisya annaga dhulkeenna kama jiraan, lesbiya kama jiro. Maadinkaa dhegaheenna baraya oo noo sheeg sheegaya haddeer noo nagu akrinaya in aan ogaano inay qaniisay jiraan. Maya, taasu waa arrin nagu khatara weeye. Sidaa aawadeed waxaan idin leenahay, wadaado haydan qaado awrkiinu, meeshaad u socotiin aada, laakiin ha noo soo geeda ha isugu soo kaaya aadinina. Taas wadaadadan leeyahay. Soo celinta Sacdiya aadaan uga xuma, waxaana u arkaa in jagada guddoomiyaha haweenka aawadeeda in loo yaraysanayo. Reer Puntland intaas inaad dhaantaanaan malaynayo. Danina inuu waxaa moodaa xoogaa si wax uga fur go-aan uga go-eenoo arrintiisu ma ahan arrin xaalad normala ku jirta. Awalaa dagaal meel walba uga furnaa, dowladda dhexe waa ishayeen oo madaxweynahay ishayeen, dowladda dhexe si kale iskuma hayeen, isagoo diidan Prime Minister Xamsi. Dad badan oo reer Puntland waa la qaateen diidmada oo godobu u xambaaray ay xambaarteen, godobu idin xambaaray aad qaadateen haddaad tihiin reer Puntland, sababtoo ah Xamse jagada waa idinku mateli karaa. Hadduuse asagu idinku mateli karinna, beesha asagu uu ka dhashay idinkuna jagada kuma mateli kartaanay imaanaysaa. Weligayna anigu ma arag beeshaasoo nin reer Puntlandna haddii prime minister laga dhigay ama madaxweyne uu ahaa war ka keenaysa, dhaliilaysa, ma aanan arkin. Marka arrintaas waa arrin idinku taagan weeye. Shacabka reer Puntlandna godobtaas ayagu waxay ninka u qaadaya iyo iyagu waxay ula safanayaan ayagay buuggooday ugu jiraysaa kolley. Prime Minister Xamse waxaa xushay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa saaxiibo ha la yidhaahdo, isku siyaasaday ahaayeen ha la yidhaahdo, xisbigiisay ahaayeen ha la yidhaahdo, shaqadaan ay qabanayaan shaqa saxa maahan ha la yidhaahdo. Waxaas oo dhan waa wax furan, intaas oo dhani waa wax furan, laakiin annaga nama mateli karo oo mana aqbalayno. Horta sidiisaba marka hore ma aqbalayno oo weliba nin asagu jagada danaynayaa idin leeyahay. Arrintaasu arrin meesha qabato maa. Waxaa kaloo ka sii daran, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare waxuu tegey Puntland, Laascaanuu tegey. Way guddoomiyaha golaha shacab, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, way gabadha loo bartilmaameysanaya? Gabadha maxaa loo bartilmaameysanayaa?
Arrintaasu arrin muuqaal qurux badan leh aniga agtayda igalama aha. Waxay la tahay arrin foolxumo dhali karta. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, taariikhdiina siyaasadda waxaa loo yaqiinay dad fakera oo siyaasadoodu waqti meel dheer ka fakera aa laydin yaqiinay. Maxaa iska kiin bedelay? Su-aashaas adinkay idinku soo laabanaysaa. Marka waayaha soo socdaana waa idin tijaabinaynaa. Reer Puntland hoosaas u bareera oo godob intaa la eg iska xambaarsa anigu ma arki jirin. Ka warwareegsan jirtay godobta siyaasadeed, sababtoo ah siyaasadda dadka hormuudka ka ah oo mar walba ay possibleka u ahayd ama suurtagalka u ahayd aad ahaydeen. Sidaa awadeed ninka mar walba siyaasaddu suurtagalka u tahay godobta siyaasadeed waa ka warwareegsadaa, waa asluubaystaa waxa uu diidan yahay xataa. Sidaas aawadeed xisaab isugu laabta. Madaniyaan adinka idi ahayn oo aan reer Puntland ahayn oon boqortooyadii waddanka soo xukumi jirtay ahayn, see wax u jiraan? Sida wax u jiraan adinkaa jawaabteeda laydinka rabo. Waxaa ii soo haray reer Laascaano, reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag, SSC, reer Qaatumo, qolada garaadada sharafta badan lehee aadka u maskaxda badan leh. Waxaan leeyahay cadow idinla, waxaa la yidhi cadow inaad hankaagtaan raba oo idinla heesaaya oo kuwa lala hardamaya aan ahayn la ishujuumaayo oo inaad habowdaan rabaa qodaya haadaani aan gabaygii dhoodaana idiin soo qaadanayo. Qaaqlayaalka qaarkood inay beriga horena Farmaajo taageeri jireen isku muujin jiray, waayo aniga ninka aan taageero waxaan rabaa inuu wanaagsanaado, dadka Soomaaliyeed karaama ku dhaxlaadee, inuu fashilmo oo inkaari ku dhacdo ma rabo. Sidaa awoodeed kuwii taageeradoodu ay dadka Soomaaliyeed ku dirtay Farmaajo oo haddeerna waxaan arkaa qaybo badan oo ka mid ihi ay ka shaqaynayaan xagga iyo xaggaba, waa Puntland ay wax ka sheegayaan, dowladdii federaalka ay wax ka sheegayaan, qabiilooyinkii Hawiyey wax ka sheegayaan. De meel u roonba anigu ma arko. Dee waaba cajiibe. War arrintaas waa arrin oo khatarteeda leh. Reer SSCO candhuuftoodu dadka ay gaartay gacantiinu ha gaarto. Dadkaas candhuuftoodu dadka ay gaartay gacantiinu ha gaarto, ka tirtira. Waa mahadsan yahay ninkii hadlay oo waa gara karay. Garaad Jaamac waa caraysnaa ammaantii madaxweynuhu uu ammaanay Somalilandna ama beeshaas Isaaqna xoogaa waa ka caraysiiday, laakiin dee tala wadaag uu leeyahayoo khiyaartiisi waxay yidhahdeen garaad kuma habboonayn inaan Xasan Sheikh eedayno iyo dowladda federaalka ah, annagoo culaabta cadowgaaga lama kulmiyo. Haddii xataa ay wax naga xumaynayaan ma aha inaan sidaas u hadallo, waana lagu qanciyey. War waxaan leenahay qabyaaladii wax idiin tari mayso, qabyaaladii waxba idiima anfacayso. Inaysan waxba idiin anfacayn waxaad ka garanaysaa. Waa maqlayseen wasiirkii Caydiid ee Puntland oo adinka idi ahi wuxuu qabaa inaysan Xasan Sheikh eedda uu jeedinaya, waa maqlaysiin, oo ah inay maamul noqoto Khaatumo ama SSC ayuu rabaa, oo taasoo uu u arkaba Baaba'a Dhulbahanti. De maxaa rabteen? De marka ma garanayo waxaad rabteen. Ma Puntlandaa u dagaalamaysiin? Waxaan moodayay dee anigu de waxaan ku jiray dad kale, labadaas gobol ha loo sameeyo maamul dowlad goboleed oo beelaha meeshaa degan inta loo shir loo qabto, ciddii kasoo qaybgeli weydaa waa ku qasban tahay, kabacdi ay ku qasban tahay. Majorityku hadday isku yimaadaan hal dowlad ha loo sameeyo, dadka qabayaan ku jiraan. Haddiiba laleeyahay oo uu nin adikaahu ku dhiiranayo eedda uu Xasan Sheikh u jeedinayaaba ay tahay inuu maamul adinka idiin gaara inuu sameeyo Xasan Sheikh, oo senatarada iyo wixii uu meesha yimid wixii uu soo dirayba ay sidaas ahaayeen, haddiiba lagu eedaynayo, cadowgiinu laba maahana waa Puntland. Marka cadowgiinu laba maaha, waa Puntland. Markii horena iyadaa dayacday deegaanadaas, iyagoo maamul la dhistay ay dayacday oo ay faraha ka qaaday. Haddeerna waa kaasa waxa uu Dani qabo. Waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Puntland waxaa sheegay. War arrintaasu tolow waa arrin adayg badane. Bal horta isxisaabiya. Anigu ma idin lihi Puntland colaadiya oo shacabka Puntland qalbigay idinkala jiraan, awoodday idinkula jiraan, waa idin taageerayaan, dagaalkay idinkula jiraan, laakiin siyaasadda Puntland ka jirtaahu inay idin shidato oo ay idin baabi'iso ayay danaynaysaa. Waana markhaati fur waxa u ah warka wasiir Caydiid, warka wasiir Caydiid. Sidaa awoodeed waxaan idin leeyahay isxisaabiya. Cadowgan dadka waalwaalan oo idinka idin sheeganayana waxaad tidhaahdaan warnama naguma matashaan waxaas, cidna adinku col lama ihdiin aan ahayn nimanka inay addoon aad u ahaataan oo idin haystaan raba oo Isaaq marka laga reebo cid kale oo aad col la tihiin ma jirto. Cid kastana waxaad iskaashan kartaan, qof walbana wixii uu idiin galay maalinteedaad ka jawaabi doontaan. Abaal bara, abaal badan, abaal bariyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoon intaad tirahdaan, qofkii wax idin taaranayana soo dhoweeye, qofkaan wax idin taaranayn asaan wax idiin dhibayna ka aamus. Intaas miyaad la kari waayey? Niman garta iyo kanagsii xeel dheer ayaan meesha iiga muuqda. Garaadka dhowr waroo ka dhacayna xoogaa waa saluugay. Garaadka asagoo waraysi bixinayuu beel Habargidir ka mid ah oo Cayr ka mid ah wacalla ku sheegay. Isagu soo dhaweysu islahaa, laakiin haddeer nina ciddii uu ahaa cid aan ahayn ma noqon karo. Waana dhaqan xumo in sidaasoo kale loo hadlo, ma fiicnayn. Garaadku taariikhdii suuqa ahayd oo cid walbaahu ay qolo si un wax u sheegi jirtay, wax laga haboon yahay weeye. Ree hebel annagayna yihiinoo waa toloobeeno, waa u tageen ree hebel. Sidaas dhaqankaa Soomaalida waa ku badan yahay. Sheekadakaas kutiri kuteenta ah in inta la iska daayo, haddii wax laysku wanaajin karo layswanaajina, ha layswanaajiyo. Laakiin hadda inay idinku hayb idinku aad wacal adinka idinka lumay uu yahay iyo inuu cidda uu ku abtirsadan yahay, labadaba adinka wax gaar ahoo maslaxada idinkugu saa'idi maayaan. Marka mar haddaysan idinkugu saa'idayn, warkaas sheegidiisa waa war aan fiicnaynay ahayd. War adinka wax idinka xumaynaya weeye, garaadow, war adiga wax kaa xumaynaya weeye. Marka arrintaasna waa garaadka waa ugu cudurdaarayaa. Weriyaashan dadka inta cajaladaha hoos dhigta balaayada hadhowti dadka u faafiyana waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed ha isku dirinin, wanaag ka shaqeeya, ilaahayna inta ka cabsatin wanaag ka shaqeeya, oo wixii dulmi wadana wada tilmaama, wixii la dulminayana u hiiliya, waxaan kale oo wixii masiibo keenayana ka gaabsado. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa idin salaamaya.